Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi ay maanta ii suura gashay inaan wareysto Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo aan maanta kula kulmay jaamacadda gobolka Minnesota. Professor, marka hore soo dhowow.
Deeq, waad mahadsan tahay, dadkuna way salaaman yihiin.
2 sano ayaa kasoo wareegtay maalintii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalhayntii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah, iyo guud ahaan labadii sane ee dowladda jirtay, dowladda iyo baarlamaankaba maxaa u qabsamay?
Walaal, waxa weeyaan marka ugu horeysa arrinta Soomaali adduunka la heshiisa khalad bay ahayd. Waxay ku khaldanayd waxa weeyaan, marka taariikhda dib u raacdid, waxa weeyaan dhulkii Soomaalidu lahayd adduunkii baa kusoo duulay 1900 800 iyo dhowr iyo siddeetankii. Afar meel, shan meelood baa laynoo kala qaybiyey. Waa duulaan laynagu hayayba. Markii waddanka dagaalkii labaad dhammaaday ayaa la isku dayay in qaarkood la isku keeno, adduunkii baa diiday. Marka annaku heshiis baan awalba la ahayn adduunke, iyo kaan ina heshiis ahayn. Soo taasi khalad in la saxo weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan, waxa Soomaali ku heshiin kartaa waxa weeye in dadka hoggaanka u hayaa hay qaranka iyo diinta iyo ciidda iyo caruurta daacad u yihiin, oy naftooda nafta dadkaasi ka horreysiinayaan. Marka laba kelmadood baan doonayaa inaan ku abbaaro arrintaas. Mid waxa weeyaan damac, midna waxa weeyaan himilo. Damac waxa weeyaan aniga Deeq baa halkan imaanayna, markaasaan odhanaa, ware waxaan doonaynaa, waxaasaan doonaynaa, waxaasaan doonaynaa, waxaasaan doonaynaa, madaxweynaan doonaya inaan noqdo, ra'iisul wasaaraan doonaya inaan noqdo, waxaasaan doonaya inaan noqdo. Waa damac shakhsiya. Ta kalena waxa weeyaan himilo. Himilo waxa weeyaan way ka weyn tahay. Waa ama qoyskoo dhan baad haddaad oday u tahay ama hooye u tahay, qoyskoo dhan baad wax u rabtaa. Haddaad madaxweyne tahayna ummadoo dhan baad wax u rabtaa. Ee wax adiga kuu gaara ma jiro oon ahayn taa guud. Marka labadaas ayaa dowladda intooda badan iyo madaxda iskaga khaldan. Damac bay leeyihin oo madaxweyne doonayaan inay noqdaan, waxaasaan doonaya inaan qabto, waxaasaan doonaya inaan qabto, laakiinse ummaddii waxaan suuragal ka dhigi lahayd in lala qabto waa laga tegay. Marka adduunka awal baa anaku heshiis baan lahayn, iyakaan heshiisna lahayn. Wax weyn oo arrintaa laga qabtayna ma jirto. Laba waxa weeyaan, Soomaalidu heshiis ma tahay? Waxaan odhan lahaa Soomaali si ay u heshiiso tilmaam baan siinayaa. Markii waddanka Maraykanka dagaalkii sokeeye ka socday 1860kii ilaa 65kii, ninkii madaxweynaha markaa u noqday waxaa la odhan jiray Abraham Lincoln. Abraham Lincoln doorashuu markaa ku soo galay si uu ummadda iskugu hayo, gaar ahaan waqooyiga waddanka Maraykanka waqooyigiisa. Wuxuu wasiiradiisii oo dhan ka dhigay, weliba meelooga ugu muhiimsan u dhiibay kuwii la loolamay ee jagada uu ka qaaday isagu. Islaam baa buu ka qortay, waxaa la yidhaahaa "Team of Rivals" ayaa af Ingiriiska lagu yidhahaa. Maalintuu Xasan badiyey, hadday waxaani daacad ka tahay, intiibuu iskugu yeedhi lahaa, intiibuu mid walba shaqa u dhiibi lahaa, dabadeedna markaasaa himiladaasaa meel la dhigan lahaa. Markaa u malayn maayo inay waxba ka qabsoomeen Soomaali heshiisu. De waxaan arkanaa Puntland iyo dowladdii dhexaa kala taagan, gobollada qaar baa ka tegay laakiinse aan hadli karayn. Soo maad garan? Soomaalidayna reeraa loo kala qaybiyey. Markaa ma arkayo maanta wax jooga oo dhaama wixii maalintuu qabsaday jagada jiray, walaal.
Marka ma waxaa leedahay labadii sane ee lasoo dhaafay dowladda wax u qabsoomay ma laha?
Waxa weeyaan wax arkaanta ugu waaweyn ee loo baahnaa in la qabto oo ah in ummaddii la heshiisiiyo waxba kamay qabsoomin. Ta labaad, adduunka wax weyn ha la yidhaaho deynkii baa lanaga dhaafay. Deynkana maalin kale aynu ka doodi doonaa wuxuu yahay dhaafitaankeegu iyo dabarka cusub ee dadka lagu xidhayo. Soo maad garan? Marka waxyaabo qabsoomay sidii dowladihii horeba way jiraan, laakiinse arkaamihii ugu weynaa ahaa Soomaaliya heshiisa iyo adduunka la heshiisa midnaba horumar lagama gaarin, walaal.
Dad badan waxay qabaan in dowladda wax badan u qabsoontay, laakiin Professor Cabdi Ismaaciil Samatar haddii uu dowladda bannaanka ka joogo iyo haddii uu dowladda ka tirsan yahayba, mar walba wuu mucaaradayaa. Ma wuxuu raadinayaa dowlad aan adduunka ka jirin? Dad badan is weydiinaya, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Waxa weeye, horta waxaa la yidhi Ilaahow qof aan waxba ogeyn ha cadaabin ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxa weeye horta dowladda kuma jiro. Baarlamaanka iyo dowladda waa inaan kala saarnaa. Dowladda waa waxaan la dhaho executive-ka, madaxweynaha, wasiiradiisa ayaa la yidhahaa dowladda. Baarlamaankuna waa sharci dejiyihii, waa sharci dejintan ka mid ah.
Waxa weeyaan, war qofku hadduu doonayo wax khalada hadduu arko oo in la saxo wixii danta ummadda sideedii loo saxan hadday tahay, hadday taasi mucaarid tahay, weligiiba mucaarid baan ahaanaya. Soo maad garan? Anigu jago gaara oon ka rabaa meeshan ma ayan jirto. Sidaad og tahay, mushaaharadan ka qaata meesha arday Soomaaliyeed ayay iskuul fiiska ka bixisaa. Haddii kale sida qolooyinka kale meesha igula jira ayaan wax walba xaabsan lahaa. Marka mucaaradnimada Soomaalidu waa inuu fahmaan qof doonaya waxa xaqa in lagu socdo, markay xaaraani timaadana ka hadli kara. Soo maad garan? Marka qolooyin baa odhan jiray waagii hore, dowladdii hore Farmaajo odhan jireen, waa ninyow ninkan waad ku taagan tahay iyo dowladdiisa. Maanta kuwii ayaa sacabka tumaya odhan, wallahina Samatar wuu saxsan yahay. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan, haddii xaqa diidid inaad ka leexatid, dad badan baa aan jeclayn xaqa maanta, weliba dadkan hunguriga wado. Soo maad garan? Marka hadday tahay markaa war wax ha la saxo, hadday tahay mucaarad, taasaan ku joogaya, Soomaali ha ogaato.
Way hadda senator baa tahay, aqalka sanaad ka tirsan tahay. Hamigii aad ka lahayd ku biirista baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidii aad moodaysay ma noqotay?
Waxa weeye, dadka baarlamaanka ku jira ama guriga sare ama guriga hoose, anigu ka sara sanadka laleeyahay baan xoogaa aqoon u leeyahay, ka kale aad uma aqaano dadka ku jira, laakiinse dhowr meelood aan ku arkay waxyaabaha lagaga hadlayaan iyo qudhooda ku bartay waxay yihiin. Waxa weeyaan, dadka baarlamaanka ku jira 90% ayaan odhanayaa labada guriba waxaa lagu keenay maaha dad Soomaali inay u shaqeeyaan loo keenay. Waxaa loo keenay qasdigu ahaa gobollada kuwii ka yimiday in qof loo codeeyo, madaxweynaha loo codeeyo. Himilo kaloo laga lahaa ma ayan jirin. Marka waxa weeyaan dad dhalinyara oon khibrad lahayn, dad waayeela oon waxanba fahamsanayn. Laakiinse way jiraan malaha 25% labada baarlamaan marka la isku daro, 30% wax fahamsan way jiraan, oo haddii hay iyagu isku iman lahaayeen oy abaabuli lahaayeen, laga yaabo inay raad ku yeelan lahaayeen waxa ka soo baxaya labada baarlamaan. Kayga haddaan usoo noqdo, waxaan laba maalmood ayaan isku dayay inaan keeno laba motion. Motionka Soomaalida waxay u yaqaanaan waxaan lacagta lagu qaato. Waxa weeyaan, waxaa af Ingiriis waxa lagu yidhaha bylaws. Waxa weeyaan si uu sharci wax u noqdaan in markaa had keentid ra'yigii, dabadeedna baarlamaankii ka doodo, hadday ansixiyaan markaa uu wixii sharci noqdo. Mid wuxuu ku saabsanaa bacda ayuu ku saabsanaa. Waa markan malaha 10 cisho meesha joogay. Markaasaan ku yidhi, war bacdani dadkiina way dhibtay, waddankii way dhibtay, bi'adii way dhibtay, ra'yihan ka yeelan. 11 nin oo xildhibaana iyo dumar ah ayaa ii saxeexay waraaqdii si aan loo gudbiyo, la keeno, la dood keeno. Waa la naga qaaday, meel ay ku dhammaatay ma garanayno. Taasi waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan, waagan dhaweeye distoorka arrintiisa laga wada hadlayay, intii horteed baan keenay mooshin kale oo odhanaya wixii xasaasiya iyo wixii distoriyaba waa in codku sir u noqdaa, si aan dadka hadhow loo abbaarin ama loo gooni loogu qabsan. Waaba la diiday in layga qabtaba, guddoonka iyagaa diiday inuu iga qabtaba. Marka waxaan arkay waxa weeyaan, ma wax dowladdu noo keentay mise wax baarlamaanka guriga sare ka soo farcamay? Waxay dowladdu noo keento, sharcigan baa la keenaya, hala baaskareeyo, hala baaskareeyo, oon dood dhexaad leh runtii laga gelayn. Marka aad baan ugu niyad jabsanahay runtaa markaan eego waxaan islahaa baarlamaanku wuu qaban karayaa iyo halka baarlamaanku maanta joogo.
Hay, maamulka ka waran marka oo labada aqal?
Waxa weeyaan labada maamul, labada guddoonka waa saddex qof labada meeloodba, midba saddex, kana saddex weeyaan. Waxa weeyaan, waxa guriga hoose haddaan u galo, dad taya leh guddoonka ma joogaan, mana arag waxay dhuuxayaan oo ay ka hadlayaan oo qarannimada iyo qowmiyadnimada daafacasa oo adkaynaysa ma arag. Waxaad moodaa saddexda qofe guriga hoose joogaaba inay iska danaystayaal yihiin runtii marka la sheego. Farsamo weyn oo maamul soo aragna may lahaynba. Marka waa baylah weeyaan gurigaasi runta marka laga hadlo. Gurigayaguna kama dhaamo, walaal.
Sidaan ka warqabno, waxaa jirtay doodii dastuurka oo aad iyo aad u xamaasad badneed oo Soomaalida dhan ay indhaha ku haysay, baarlamaankana ay ku kala qaybsanaayeen, inkastoo markii codeynta la gaaray ay baarlamaankana gacantooda taageen. Adigu horta maalintaas ma joogti?
Maalintaa ma joogin, waxaan ku maqnaa Waxaan ku jiraa guddiga Soomaaliya baarlamaanka ee ka socday baarlamaanka Afrika ku jira. Markaa waxaan joogay Pretorian joogay, markaa baarlamaankaasaa shaqo lahaa, oo waxaanu in fact la dagaalamanay nin hay Etoobiya wadato la doonayo inuu madaxweynaha baarlamaanka Afrika noqdo ayaan doodeeda ku jirnay, waananu runtii ka adkaanay oo nin kale oo reer Zimbabwe ayaa soo baxay.
Waay, arrintaas marka dood badan dhalisay, hadda waxaad moodaa inay yara qabowday. Halkee ayay ku dambeysay? Maxaase dhaliyey?
Waxa weeyaan, haddii distoorkan danta laga wataa hay tahay ummaddan maxaa isku hayn kara, maxaana hagi kara, maxaana horumar u keeni kara, hadday tahay farsamada la maray ayaaban la mareen marka horeba. Waxa la iskugu yeeri lahaa waxa weeyaan, sow lama odhan ummad heshiisa, Soomaali heshiisa lama odhan. Waxa weeyaan in bahashaa lasoo kariyo oo la yidhaaho haddaynu wax ka bedelan. Maalan, waxaa la yidhi iminka madaxweynaha dadkaa dooranaya, madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha magacaabaya. Dad badan ayaa waxaa diidanaa sida loo keenay. Waxaaba laga yaabaa marka haddii meel wadan caadi oo nabadi ka jirto oo institutions ka jiraan, waxaaba laga yaabaa in doodu dhinac u badnan ahayd ama dhinaca kale. Laakiinse dadku waxay wada arkeen inuu madaxweynuhu ka wato arrintan si imikaba ugu dhaqmo. Taas ayaa dadis badan keentay oo keentay inay Puntland tidhaaho kuma jirno, oo gobollada kale qaarkood hoos u leeyihiin waxaan annaku kuma jirno. Marka waxa weeyaan ajenda gaara ayaa la doonayaa in la qarameeyo, taasina socon mayso, walaal.
Waxaan moodaa in xiisadii Etoobiya ee arrimaha badda Soomaaliya ee iyaduna ay yara qabowday oo hadalhayntii badneed ee bulshada Soomaaliyeed ay haysay ay sii yaraanayso, inkastoo bulshada Soomaaliyeed weli ay soo jeedo, ay isha ku hayso, islamarkaana si taxadar leh ay u fiirinayso. Arrimahaasi halkee ayay ku dambeeyeen?
Waxa weeye, walaal Deeqow, horta dadka Soomaalidu shucuurtooda way muujiyaan, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan ama Kenya ha joogaan, Jabuuti ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan. Taasi waa mid. Adduunkana waa la tusay inay Etoobiya arrintan gef ku tahay, Soomaaliya gef ku tahay, Itoobiyana ay ku khalad gashay. Marka waxa hoos u dhigay waxa weeyaan, waxaad moodaysaa Itoobiyaanka inay hoos ahaan dib ugu guranayaan, laakiinse ma luminayaan fursad. Hadday helaan intay soo galaan meeshaasi qabsadaan, ma luminayaan. Marka dadka Soomaalida meeshay joogaanba, wixii dareen islaamnimo iyo soomaalinimo ku jirta, waxa weeyaan ha ka seexanina dowladdan maanta joogta Xamar fadhidana, yaan lagu hadlayn arrintaa iyada ah.
Waay, laakiin khilaaf ayaad moodaa in uu soo kala dhex galayo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, sida dowladda Puntland iyo madaxda sare ee federaalka. Ma laga yaabaa arrintaasi inay saameyn ku yeelato islamarkaana ay Etoobiya ka faa'iidaysato?
Horta sidii waddanku u burburayba, waxaa timiday Etoobiya iyo qabqablayaashii ina soo maray inay qaarkood wada shaqaysan jireen. Iminkana dad waddanka weli jooga oo Etoobiya la shaqaysta inay jiraan shiki kama jiro. Taasi waa ta guud waaye. Laakiinse madaxweynaha iyo dowladda, wasiirada iyo baarlamaanka ayay u taallaa, weliba gaar ahaan baarlamaanka iminka, inay ummadda isku hayaan ooy madaxweynaha qabtaan oy de. Laakiinse waxay qaban lahaayeen hadday haykalkii baarlamaan ku shaqaynayaan, hadday daacaddii baarlamaannimo ku shaqaynayaan, soo maad garan. Marka waxaan odhan lahaa qolooyinka doonaya inay Etoobiya la xaajoodaan ee gobollada jooga, ya jarkii hore ay Soomaali ka dhacday ha ka dhicina. Ininkuna dantiinnu waxay ku jirtaa waxa weeyaan in dowladnimada Xamartaa la xalaaleeyo, in dowladnimada Xamartaa la adkeeyo. Taasay danteennu ku jirtaa. Laakiinse hadday yidhaahdaan annakuna Etoobiyaanu xidhiidh gaara la yeelananaa, waxa weeyaan Etoobiya guulaysatay, iyakuna waxay noqon doonaan addoonta Etoobiya marka Etoobiya dantooda ka dhammaysato.
Waxaa tiri madaxweynaha ha qabtaano oo ha la taliyaano, laakiin haddii maamul goboleedyada ay qaldan yihiin, yaa qabanaya iyaguna?
Dee waxa weeyaan markaa ilaan waddanka siyaasiyiintu ma laha, dadweynaha le waddanka, soo maad garan. Dadweynuhu markaa culammadii aawe? Hadday culimadii ka run sheegayaan islaamnimadu waxay tahay, hadday odayaasha dhaqanka ee baaba'ay ee musuq maasuqa galay hadday ka run sheegayaan soomaalinimadu waxay tahay iyo dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu yahay, iyaka weeyaan kuwa intay is hortaagaan odhanaya wallayna waxaan ina marayn. Waa in la isku yimaadaa, waa la wada hadlayaa, annakaa gogosha dhigana, annakaana garnaqana. Hadday culimadu arrintaa galaan oy sidaa u galaan.
Oy daacad ka noqdaan, waxaan qabaa in dib loo wada joogsan doono.
Waxaan is leeyahay inaad si wanaagsan aada u og tahay dowladnimada Soomaaliya. Bal ka waran tayada iyo dowladnimada Soomaaliya ee xilligan?
Waxa weeye, markaan qorayay buuggii kii ugu dambeeyey, maha kii ka horreeyey, cinwaankiisu ahaa "Dimuqraadiyadda Afrika ugu horreysay madaxyaa ka ahaa", Africa's First Democrats. Waxyaabahan taariikhda ka horreysay dowladnimada, isticmaalkii, dagaalankiisii Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey iyo intii ka dambeysaba ka bartay, waxa weeyaan markay dadka Soomaalidu ka midaysan yihiin danta guud lama jebin karo. Haddii markaa dantaa guud kuwa hoggaanka u haya madaxda ah, ama gobol ha joogaan ama xaasimadda ha joogaane, hadday arrintaasi caqiidadaasi rumaysan yihiin, waxaan qabaa meel fog inaynu tegi karano. Oo waxaan qabaa anigu 20 sannadood dabadeed, haddii maanta la dhidhiibsado oo lugaha la isku duudo, inaan Afrika inteeda badan dhaafi doono, adduunyadan aan ka qayb gali karano, fahmadda dadka Soomaaliyeed darteed iyo isku kalsoonaanta markay fahmaan walaaltinimadu waxay tahay oo ay ogaadaan madaxdoodiina inay ku dhaqmaso. Maantase meesha la joogo waxa weeyaan hunguri, musuq maasaq, xasho ayaa halbowlaha goysay dowladda, madaxweynaha iyo wax la caano maalaba. Wasiiraduna sidii carruurta ayay baqdaan oo goormaa lagu eriyay haddaad Xasan u nacamlayn weydo hay is idhaahdaan. Baarlamaankuna waxa weeyaan intooda badan, ma aha baarlamaanka o dhan, intooda badan waxay doonayaan lufluf inay helaan, ama mushahaare ha noqoto loo kordhiyo ama wax kaloo loo kordhiyo ha noqotee. Marka maanta meesha la joogo iyo meeshii haynu ka nimidnay aad bay u kala fog tahay. Waxaan qabaa waxa weeyaan jidkan haddii lagu sii jiro in wax Soomaaliya la odhan jiray khariidadda hay ka baaba'so. Marka inay ummadda Soomaalidu toosaan si inaan jirkaa ugu dhicin, walaal.
Waay, muddo dheer ayaa waxaad ahayd professor, labadii sano ee lasoo dhaafana waxaad ahayd senator. Bal ka waran farqiga u dhexeeya labada shaqo?
Waxa weeye, walaalkay Deeqow, shaqadan han hayay dhowr iyo 30-ka sannadood imika iyo jaamacaddaha han usoo shaqeeyey, dhowr jaamacadood baan usoo shaqeeyey, tan baan ugu muddo dheeraa. Waxaa sal u ah shaqada halkan aan ka qabto ama macallimiinta ila mid ah ama maamulku qabto, afar arrimood ayaa dhabar u ah. Kow waxa weeyaan waxaan la yidhaha aaminaad. Arday iyo ayaa lagugu aaminay, cilmi baadhis ayaa lagugu aaminay, edeb ayaa lagugu aaminay. Markaad fasalka ku jirtid, markaad saxasid, markaad dibadda joogtid, afartaasiba waa inay kaa muuqdaan. Waa inaad u tahay daacad u tahay shaqadan had ummadda u haysid. Soomaad gar? Marka aaminaad, karti, daacadnimo ya iyo in lagula xisaabtamo, afartaas ayaa sal u ahaa 35-kii sannadood soo socday waxaan qabanayay. Soomaad garan? Qofkii shaqadiisa sidaa uga soo bixi waayana waa laga qabanayaa. Kii shaqadiisa sidaa u watana cid la hadli kartaa. Madaxweynaha jaamacadda xafiiskayga ma iman karo, ma iman karo. Waa in waraaqiiso qoraayo, waxaa doonaya Cabdi inaan kulanno inay yidhaahdaan. Soomaad garan? Waayo jid ayaa loo kala jeexay, qof walba shaqadiisii iyo qof walba shaqadeedii loo samaynayo. Marka afartaa arrimood haddaan ku celiyo waxa weeyaan aaminaad, karti, daacad iyo xisaabtan. Afartaa midnaba kuma arag shaqadan iminka haye la yidhaaho siyaasiyiinta baarlamaanka. Waa lana dhaariyey, qur-aan baa lanagu dhaariyey, kitaabkii baa lanagu dhaariyey, laakiin salaaluush baa la qaadanayaa. Qur-aan baa lanagu dhaariyey, waxa weeye mijaha ayaa la isxaabinayaa. Ummadda iyo dalka in loo daneeyo ayaa lanagu xaabiyey, dantaydaan u shaqaynayaa, cid nagula xisaabtamasaana ma jirto. Marka waxa u dhexeeya faraq weyn. Waxaanad moodaysaa qolada dowladda madaxda ah, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo wixii la caana maala, intay distoorkii halkaa iska dhigeen ayay waxay doonayaan ku takrifalayaan. Labadii sannadood ugu horreeyey distoorka waddanka yaa laguma shaqaynayn, dowladdu waxay doonaysa ayay samaynaysa. Dee waxaana keentay in distoor cusub ha lanoo sameeyo la yidhaahdo.
Ilaan kii hore nama anfacaye. Marka daacadnimadii, aaminaaddii ma jirto. Number laba, ma jirto kartidii, ma jirto. Oo dee waxaad arkaysaa wasiiro hoganaya oon shaqadoodii garanayn ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa daacad looma aha waddankii, oo waxa weeyaan haddii waddanka daacad loo yahay dee laysmaba diideenba, waa la fahmi lahaa. Gobolladuna may diideen, ka dhexana may diideen. Soo maad garan? Ta ugu dambaysana waxa weeye, yaa kula xisaabtamaya? Ninka wasiirka wuxuu ka baqanaya madaxweynaha, dadka kama baqanayo. Ra'iisul wasaaruhu madaxweynuhu ka baqanaya, baarlamaanka kama baqanayo. Soo maad garan? Marka afartii astaamood ee qarannimo dhisi lahayd, oo aaminaadu kow ka tahay, ooy daacaddu laba ka tahay, ooy ka tahay kartidu saddex ka tahay, ya iyo isla xisaabtanku mid yahay, midkoodna ma jiro. Taas ayaa laba adduun ka dhigaysa shaqadan qabanaya 35-kii sannadood ina soo dhaafay iyo shaqadan hayo labadan sannadood imika jooga.
Ma isku dayday marka inaad wax ka bedesho oo aad dadka dhalinyarada ah iyo weliba odayaasha adigoo kale ah aad u sheegto shaqada sidaad?
Nin baa yidhi 114-ka suuradoodba waan aqaanaa. Ninkii kalaa yidhi, oo yaa ka akhrisan doona? Meel dan Soomaaliyeed lagu akhrisanayo anigu ma arag, ma arag meel dan Soomaaliyeed lagu akhrisanayo oo danta ummadda laga horreysiinayo dadka shaqsiga, ma arag. Marka waxa weeyaan dhalinyar waan arkaa Soomaaliyeed oo dee arday iyo macallimiin iyo waan arkaa, laakiinse dadka hawshu naga dhaxayso waxa weeyaan marmar baa laga yaabaa 54-ka meeshaa ku jira inaan anigu idhaaho waar bal ka daaya waxaasi, laakiinse waxaa la odhanayaa inoo boobsiiya. 11-kiiyo barkaa shaqada ayaa lanoo furayaa, 12-kiiyo barkana waa la ruuxay. Haddaanu saacad iyo bar shaqayno ayaanu nasiib leenahay.
Waay, gabagabadii wareysigayga, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed markii aad eegtay, jihaday u socdaan?
Waxa weeye su-aashii horena waxoogaa baan ku darnay. Waxa weeye markaanu caruurta ahaynen iskuulka Gabiley iyo dugsiga Camuud ku jirnay, himiladu waxay ahayd, waxaanu ka doodi jirnay marka annagoo elementaryga ku jirnay, dugsiga hoose annagoo ku jirnay, ayaa lana barayay dooda ah waddankeenu ma wuxuu doonayaa, waxaan doonaynaa inaynu noqonno waddan warshadeed mise waddan beereed. Waxaanu ahayn fasalka saddexaad, fasalka afraad ayaanu ahay. Waxaanu ka doodanay. Maanta cid waxaa ka doodaysaa ma jiro. Maalin dhaweyd waxaan soo qaaday buugaagta taariikhda ee koonfur lagu dhigo iyo kuwa taariikhda ee waqooyi lagu dhigo. Waxaas iyo wax u dhow iyo wax soomaalinimo dhuuxu noqonaya caruurtaasi ma baranayaan. Marka waxaad arkaysaa waxa weeyaan haddaan caruurtana wadaninimadu maaha waan u dhashay maaha. Deeq dee aabihii hooyadii baa Soomaali ahaya, soo maaha? Inaa Samatar aabihii hooyadii baa Soomaali ahaa. Wadaninimadu, nationalism, way ka duwan tahay inaad meesha ku dhalatay, native inaad tahay. Markaa si aad native u noqoto, ku dhalashahana waa inaad meeshii ku dhalataa, laakiinse si aad wadani u tahay, nationalist, civic nationalist si aad u tahay, waa inaad waxaa barataa. Laguma soo dhasho. 30-kii iyo jarjarkii sannadood ayna soo dhaafay cid waxaa caruurta bartay ma jirto. Marka Soomaali baan ahay, haa dee aabbaha iyo hooyadii baa Soomaali ahaa, laakiinse maxaa kaleynu wadaagnaa weeyaan. Taa darteed waxa aan arkayaa waxa weeyaan boholo umaynu ku sii dhacanaa, kala qaybsi unbaa inagu sii weynaanaya, midnimana way inagu sii yaraanaysa, walaal.
Aad baad umahadsan tahay, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar.
Allah yaslimaka walaal, dadkuna way salaaman yihiin.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa wareysigaasi ay ii suurgashay inaan maanta hala yeesho Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaa wareysigan qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.